Sanadkaas gudihiisa laftiisa koowaad baa waxaa la fasaxay in gaalada la iska dhiciyo. Markaan waa la xogeystay, meel saldhigana waa la yeeshay oo laga soo duulo, hubka lagu samaysto. Sanadkii labaad Shacbaan markuu niska ahaa, qibladii Baytulmaqdis bay awal ahayde oo nabiga ku dhibi jiray Yuhuuddo, annaga diinteenna waa diidan yahay, na sheegan maayo, haddana qibladeena u tukanaya, way murtin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaas ku saliya, sanadkaas isagoo duhur tujinaya saxaabadiisii baa laga leexiyey, laba xaggaas u tukaday Baytulmaqdis, labada kale qiblada u tukadaa la yidhahdaa. Zakaatulmaalkii yaa sanadkaa la fardiyeeyey. Labaad Ramadaan baa la fardiyey soomkii. Fii akhiri Shacbaan yaa baa la sharciyeeyey soomka Ramadaanka. Sanadkaa gudihiisa yuu nebigu Ramadaan gudihiisa Beder duulimaadka xaggaa uu ku qaaday Ramadaan gudihiisa ahayd 17-kiis oo min Ramadaan ah. 28 markuu Ramadaanku ahaana zakaatulfitriga baa la fardiyey. Sanadkaa gudihiisa ama bishaa gudaheeda calayhi salaatu wasalaam yuu ciidulfitrigii yuu jideeyey iyo ciidul adxaa. Wadaxa bikabshayn, laba neef oo idaa yuu nebigu markaa gowracay baa la yidhahdaa. Sanadkaa gudihiisa iyo umuna Faatima, Faatima binti Rasuul, yuu nebigu Cali u guuriyey, u dhisay. Ghaswatu Banu Qaynuqaac baa sanadkaa dhacday. Wuxuu raray reer Banu Qaynuqaac, Yuhuudi makriga iyo khiyaanada badnayd yuu dalkii ka raray, xagga Adricaad buu u raraa la yidhahda. 3 maalmood yuu fasax siiyey, laakiin haweenkii iyo carruurtii wuu kala haraa lahaa. Sanadkii saddexaad hijriga ghaswadii caankayd Uxud baa dhacday. Waxaa la xaaraantinimeeyey in dameeraha la cuno hilibkooda. Sanadkaa gudihiisa waxaa la dhalay Xasan bin Cali oo nabiga xafiidkiisa alayhi salaatu wasalaam. Sanadka afraad ee hijriga yaa waxaa dhacday ghaswadii Banu Nadiir, Yuhuudi, wadaati Riqaac wa salaatu lkhofna sanadkaasa la jideeyey. Xuseen bin Cali baa sanadkaa dhashay. Aayaddii tayamumka, booraysiga, sanadkaas soo degtay. Salaaddii sanadkaasaa la gaabiyey, safarka lagu dhex gaabiyey. Sanadkii shanaad qisadii ifkigaa dhacday, umunaa Caaisha lagu been abuurtay oo ninkii saxaabiga saalixa ahaa dusha laga saarayo, waxbay sameeyeen la lahaa. Shiicada hadda arrinkaa iyo aad iyo aad u bunbuunisa oo nebiga xamanaysa, nebiga dhibaysa fii ahlihi, haweenaydiisa halkeedaa nebiga uu ku dhintay isagoo ku jiifa yay waxa xun ku sheegayaan. Wax xishoonaya maa kuwaas. Iska ilaaliya nimanka. Wax badan baan idinkaga digay. Aalubeed baan jeclahay, nebigi baan xamanaynaa oo xumaan iyo xaaraan ku sheegaynaa, waxa isqabanaya maaha. Xertiisa baa nebiga aan garaacaya oo diinta ka soo xambaartay, asaga baan jeclahay. Laba isqabanaysa maaha, maaha laba isqabanaysa. Allahu mustacaan. Khandaqii Axzaab yaa sanadkaas dhacay, dagaalkii Axzaab la ohan jiray, oo markaa 10,000 oo ciidan isku soo aadiyey Abu Sufyaan ibnu Xarb, oo hadda halkaa Madiinay ku kooban yihiin, halka aan ku gubnay ay yidhaahdeen. Xataa Yuhuuddi ay markaa la safatay Banu Qurayda nimanka la ohan jireen. Sanadkaas yaa lala dagaalay. Maxaa yeele watay nabiga heshiiska uga baxeen oo Abu Sufyaan xijaabka sanadkaa shanaad yay soo degtay iyaduna. Sanadkii lixaad hijriga ghaswada Xudaybiya ka dhacday. Xudaybiya meeshaa Maka u dhow, goorrow aan ka hadlayey oo heshiiska lagu kala qoranayay. 1000 bay ahaayeen saxaabadu, nebiga geeri bay kula ballameen, aladiina baayacuu nabiyaka taxta shajara. 1000 bay ahaayeen baa layidhi. Markii Cusmaan baa la dilay ay soo yeedhay, waa iyaga geeri markaa nebiga kula ballama alayh salaatu wasalaam. Dadku sanadkaas way qaxeen. Ku saliya xabiibka alayh salaatu wasalaam. Way qaxeen sanadka, nabigaa u roob doonay, waa la roobeeyey Ramadaankii sanadkaas yaa roob la siiyey. Sanadka toddobaad cumratulqadaa nabigu makuu galay isagoo soo cumraysanaya, heshiiskii baa caynkaa dhigayey. 2000 oo ciidankii saxaabadiisii ah baa markaa la socotay. Madiina wuxuu ka hogaamiyey 60 halaad buu ka hogaamiyey. Halkaa buu ku gowracay hadi ahaan nabigu alayh salatu salam. Saddex cisho buu halkaa joogay. Khaybara sanadkaasuu nabigu ku duulay oo Yuhuudda halkay deganeed ah.
حياتي ذيلك عمادي ظهرك ملاذي يا رسول الله رحمة